Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Xariif mar waa qalda maahe, xaafadaadan oqoonin, balse xarfaan kala joogto, xadadoo isdhahaaya, xernimanuu matalaaya, naagaad maalin xumaysay, xarashna kaala dhexeeyey, xaruntan dheer iyo buuq, xariifow ma adaa iyo xadrayn ma bilowday adigoon isxanaajin, inkirmaad xad ka dhaaftay, xaal mastuur ma ka goobtay, xariif mihii walaal saxaraf dhaar ma ku siisay, xadabaan xadagaadin ileen xaaladda guudiya xadxadkow la socdaahe, xoogaa markaad muranteen xasilnow kuu dhegansaayey, liidharkii xakumaayey inyaxanyiig isha siiyey oo xarfaanta u baaqay, xariif maahan wadaade, nahoy ninkaan ka xisho xaaliyey ma dhehe, adoo xaalka u haysta inaad xarfaanti qayaantay, sheeka xariir ma bilowday, xaaraan ruux ka fogaaday oo xumaanka saliima iyo xaaji miisugu sheegtay si laguugu xushmeeyo, intiisu kaa xansadeen intaad xoolo ka boobtay, xaafaddaasna ku nool xabad adoon ka ogayn, xaalkaagu miisku dhammaaday oo miig ma kuu xirxidheen. Ilaahay xamdigii haddaan xaalku xumayn, liidharka haysta xarfaantu xanaaqiisu badnayn, xariif xariif dili maayo, xabsin haddaa hadalkiisa xeer hoosaadka u yaalla waa iska xaajo basiida, xoogaa laad iyo feera xaraaraysi ku kooban, xarfaanu waa isku xarfaane, xatooyadoo sharciyaysan, tabya xeelad ku raadi adigoon isxanaajin, xerta shiiqa ku biir, xasil ma kuula talsheen.
Hadeegii likahadii oytintiisan jirin jiro adheegi jiray Shamsoy in badan harfaan lishagayti.
Warawowoodla gub, waa maxay xarfaantan la sheegaya inaga xubsatay?
Aryaa xarfaanu dalka waa joogtaa ee gabarta xaal loogu goobaha.
Horta nimayow, hal dhibaa jiro. Wixii xarfaan magaalada joogay siyaasadda ay galeen.
Soo suuqa xarfaanta maahan siyaasaddu.
War xarfaantaasoo haweenka qoorda kuma laha.
War Kalamaane, waxaa la yidhi xariif iyo xarfaan soo dirtoo kaba xun mooyaane, xilkas iyo lawaa ruux shacbiga tood xaqiijiye, hadba xoor lasoo tababaraa suud u soo xidhane, iyaguna intay xeelgartaan kama xanaaqaane, xanaf baa xajaas dhaama iyo xiise lala boodo, xifaaliyo anaa kaa xigiyo xagabsi meelbaaska ayuunbaa xilligu kaga lumaa mana xasuustaane, marka uu xubnaha neefka iyo xawrka wada laayo, xaabkana bilaabay hurdada xalay ka toosaane, xisaalbi'ida adiga galshoo xaday kaskoodiiye, siyaasadan xirxiranay adugu waa xaraarta.
War xariif baa xariif kale ka sii darane, nimankii diyaas bara ahaa daasho shacabkii dawgii saxnaa doorashada looma daadihin, dariiqii la rabay iyo sharciga kuma dabaalaan, danahooda mooye wax kale kuma dadaalaan.
Aryaadhaha Maraykanku wuxuu yidhi safarkan ka xanibaa wixii doorashada qasee diyaas baro intay geli rabtaa.
Warulawaynay doorashadii xaggay maraysaa hadda?
Horta codadka si xariiftinimo leh waa loo dhiibanayay.
War ergada xubnaha Somaliland ka soo jeeda Ojoyla xataa ka mid oo ahay gormo waqooyi galbeed tegey.
War war mahay sida qaraxii buu ku sigtay.
Ojoylo oyo oriyo international nagdi hoba Somaliland bako edeey.
War madow adigii Ojoylaba xabsigaad liita ku cabbi doontaan. Somalilandna doorasho xol iyo xalaala baa ka dhacda.
Hallahdii weli jabir mirir halaal ema dhalna.
Warmadaya weli Laascaanood baad ka xanaaqsan tahay, naga daaxanta.
War war ma haysaane, waxa socdaa doorasho maahane waa xulashee, waa tii loo bixiyey mari dhaafi election.
Dastuurka ma lagu soo qoray he?
Kii la xadayaa.
Warmarba haddaan lagu dhaqmayn dastuurka in la xado wuu ku fiicnaa.
Allow ama kii horeba magaciisa iyo kobigiisaan haysanay.
War Kalamaaney, geedkiinna maanta igu horraysa, xantiinnana waa dhegaysan jire.
Eebbow inaad diyoontid ma soo diyaar garowdahe?
Aryaa ununku Axmed Jadobow dadka ma xamanee haddaan la soo taagannahay waxaan sheegayno wax ilu haysana ilaala ka dhan.
Hunu hunu hadal mee hambiriirisna arag ma ee hariifo aad nafta hanta ka daroy.
War madeeyow, waxaa tiriba lagu yidhiye magaaladii Dhuusamareeb sidii in madaxweyne la doortaa looga dabaaldegay.
War ma wiilaa ku dhashay?
Warbaroob abaartii lagaga raystay baa ka da'ay.
Ma madaxweyne Farmaajaa ka degay?
War arab dhownu ninfiirsan mar hore ka kadsignay Shamsoy manoo dhaafto.
War reer Dhuusamareeb waa wadaniyiin, inay madaxweynaha u dabaaldegayaanna awalba waa ogay anugu.
War Dhuusamareeb madaxweynuhu mar hore Samareeb u bixiyey.
Kalamaaney, markaan idin dhegaysanayo dad fiyow baan idin moodi jire, warka maad iga sugtaan.
Aryaa Axmed Jadobow, ma iyo geedkaanyi noogu timidaad haddana waali nugu qire.
War Cabdullow, wixii gafa xaal baan ka bixin hayaae, waa faraxsanahay, warka iga dhegaysta.
Sheeg heeyaa kugula dhegan warka.
War waxaad soo waday webiga yaaweynaan maqli jiray, Allaha ka soo aruurshay, noo sheeg waxaad hayso.
War maanta Dhuusamareeb waxaa lagu doortay guddoomiyihii degmada Dayniile, kana mid ahaa saraakiishii Badbaado Qaran, Maxamed Abuukar Cali Jacfar. Waana soo dhowaynayaa, waa u hambalyaynhayaa, ila soo dhoweeye.
Axmed Jadabow guddoomiyihii lamadii degmadood hegaan roray.
Aryaa madeeyow, Jacfar saacaddan laga bilaabo waa mudane xildhibaan guddoomiye kornayl Badbaado Qaran, ahna hoggaamiyaha lamada degmo. Mugayaan warkaa teginhee ununku xabsi kama daba wareegi karne.
War saraakiishii Badbaado Qaran.
Hadday xildhibaanna noqdeen, Jenaraal Saadaq John oo ka mid ahaana madaxweyne isku sharaxay, Jacfarna ma ra'iisul wasaaruu noqon rabaa?
Wartaasna sheegasan qaa'idada 4.5 kan ogolaadane Cabdilaahi Kulana oo qeybtii isla dagaalimaasi ka mid eh iyo ra'iisul wasaare kuweeldhade.
Waraawowaadla gub Saadaq iyo Kulan oo madaxweynihii ra'iisul wasaare noqday soo dhow ku dagaalami mahayaan muddada waan kororsanaynaa iyo kororsan mayno.
Wadamada xildhibaanada Dhuusamareeb ka soo baxay waxay isugu jiraan nabad iyo nolol, Badbaado Qaran, Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Marka madaxweynaha Galmudug Qoorqoor waa iyo arag isku wadi kara inuu yahay sooma caddaan.
Wararta nimaya waan wax idin weydiiye, ajoylaha Galmudug joogaa mucaarad iyo muxaafidba ma u codeeya?
War Galmudug lamaba codeeye, waan talasullay buu dhahaa waraabutaagu.
Isku heer ayay noo dhaqan wadarta hayboodu, heshiisna waxay ku gaareen inay kala hambeestaan.
Shamsoy Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: walax si dhible loo dhisay dhaqsa dhulka kuu soo dhigan, walax si dhible loo dhisay dhaqsoo dhulka kuu soo dhigan.
Warwar ma haysiine, arrinta Beledweyne meel fiicanay maraysaa, mar dhowna ergooyinkii xaggaasay u kacayina la yidhi.
War hadda Ajoyle ma Beledweyne u safraya?
War erga joylinka jirna ansax ma eh. War doorashada Beledweyne ka dhici doontaa matidii Yuusuf Dabageed hore u sheegay baa mase waa mid ka beddelan?
Aryaadhaha Dabageed mu kaloo warramo wuxuu yidhi: doorashadan beel walba qoftay rabtay doorahee, mana faragelihayno. Fahadna wuxuu ka mid yahay dadka Beledweyne lagu doorahaayo. Hadday beeshiisu doorato xildhibaanow naqaha, hadday dooro waayaanna dadkiisow ka mid ahaaha.
Agah, war Dabageed maqarindubiskii buu ku biiray? Siduu milkiilaha qaranka u dhahaya haddii laga badiyey dadkiisuu dhinac ka raacaya?
Warwarka ma sugtiine, Beledweyne afgarad iyo islaaxa ka dhacay maanta u dambaysayna Nuur Dheer oo ka mid ahay saraakiishii ka soo horjeeday madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa Guudlaawe la kulmay, waana ka soo hoyday uu yidhi wixii aan horay u galay.
Oo hadda Nuur Dheere ma wuxuu yidhi yaad leedihiin madaxweynow dhacdadi soo dhacday ka raalli loqo.
Guddiga doorashada Galmudug waxay shaaciyeen in 14-ka bishan oo ku beegan maalinta jacaylka adduunka la qaban doono kuraasta ay u tartamayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdulaahi Kulane.
War labadaas isma jecle, maxaa loogu beegay maalinta jacaylka? War siyaasadda isbedelaasheeda ma gordaasoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii madaxweyne tartamaw kulano ay xildhibaan ay non eday ma suurtagal maaha.
Aga, war ma astaantii qaranka oo joogta?
War guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug Maxamed Daahir Guuleed miyaa isku beegay maalinta jacaylkiiyo doorashada labadaa kursi?
War horta Maxamed Daahir Cabdiraxmaan Cabdishakuur takadii ma ka qaaday?
War taakada iyo ku khataartuba ilaa buurkay iska daba taxan yihiin.
Aryaadhaha waxaan dhihi lahay: naxliya nin jeclaysiiya nafeeyay kana noogime, naxliya nin jeclaysiiya nafeeyay kana noogime.
War odayaashii dhaqanka ee Beledweyne waxay dhaheen madaxweyne Guudlaawe waxaan isku afgarannay doorasho xor iyo xalaala inay ka dhacdo Beledweyne.
War horta Beledweyne haddii la heshiiyey, Gorgor iyo Haramcad ma laga soo qaadayaa?
War wasiirka ganacsiga Khaliif Cabdi Cumar wuxuu yidhi reer Hiiraan Hirshabeelle ma wada diidanayn, waxbaa la tabanayey waana la xalliyey.
War haddii la heshiiyey xuud Beledweyne ka nagaday.
Beledweyn allahayo kadhig guri barwaaqo, Beledweyn allahayo kadhig beerta raaxada.
Abdulo adina waliba ku tabtay beerlula allahayo baarlamaanka lagu daro. Warwar ma haysiine, senator layidhaha John Kennedy oo ka mid ah xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump wuxuu yidhi Muqdishaa ka nabad badan Washington. Marka waxaan la yaabanahay, ma mucaaradnimaa heerkaas gaadhsiisay mase Washingtonta naloo sheegayaa meel lagu hoogaya?
War xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden waxay waraaq u dirtaa la yidhi madaxweynaha Maraykanka, waxayna tidhi Soomaaliya cunaqabataynta ha laga qaado, isbeddel baa ka dhacay oo Soomaaliya horumar bay gaadhay bay tidhi. Marka waxaan is idhi, ma xildhibaanadii Maraykanka oo kiyaalihii nabad iyo nolol xidhay mise annagaan wanaaggu noo muuqan?
War niman yaa war ma haystaane, gobollada dhexe dagaallo foolxun baa ka socdo, beelo walaalaha baana isku dilayo, dhaqammo aad u foolxunna waa la soo sheegayaa. Dhacdadii ugu dambaysay foosha xumaydna waxay ka dhacday baa la yidhi Gacan Dhaale, waxaana lagu dilay baa la yidhi hooyo uur lahoo xaamilo ah, dumar kalena waa.
La dhaawacay baa la yidhi. Marka waxaan la yaabanahay rag isdilo oo isku dambaaba waa la arki jiray, ee rag birmageydadii iyo dumarkii ku wareegaysanayo xaggee lagu arkay?
Abaaranii dhiidi yoonay dawlad la'aan yoonay masiibo ma in sheegan intii falkaas buun ka dhagamaana.
War waxaa la yidhi dhabta iyo xaqiiqada ummaddii ka dhaqaaqdoon ku dhaqmaynin shuruucda dhurwaa bay noqotaa.
War Axmedow, waxaa kaloo la yidhi xeerkeenna gaamuray markaan dib u gadaal raacno dadaan biraba geyn baa jirtoy gubi xushmaysaaye, maxaa dumarka loo gowraco dhaqanka loo gooy?
Warragow, weligiin isdooxo, isdilo oo isdabargooye, ee dumarka xaa laga rabaa waa daciifnimo eh.
War walaalkaa diloo doohninna darajo kuma helaa la yidhi.
Aryaa dumarkiyaa la dilahaa la yidhi, waa sab dhaban tahe.
War war ma haysiine, waxaan maqli jiray Allah weyn ninka aaminaa awood leh.
War adin weliba ku tabtay ummad weliba aayaheeda inay garaato iyadaa leh.
Warwarka waa ku soo boodi jirteene meel kale aan u socdaa ina dhegaysta. Gabar u dhalatay dalka Indiya oo jaamacad dhiganaysay oo muslimada oo xijaaban ayaa jaamacaddii laga soo saaro oo layidhi xijaab la geli maysid. Kadibna bannaanka inta u soo baxday ayay Allaahu akbar tidhi. Hadda Allaahu akbar qofkii niyad ay ka tahay Ilaahay waa u gargaarayaaye. Isla markiiba muslim iyo gaala wixii joogay waa soo garab istaageen. Waxayna gaartay saacad gudaheed gabadhii in lagu baryo xijaabkaaga wadee jaamacadda soo galoo dhigo. Marka haddii Soomaalidu si dhaba Ilaahay gargaar u weydiisan lahayd, dulmiyada socda iyo masiibooyinka waa ka dulqaadi lahaa.
Warragow, shartiinna Ilaahaan ka magan galnay.
Hadhow adoo kuwa daalimiin oo u sacabatumaya ayaan lagu arkin.
Warwar ma haysaana booyadii magaalada Hargeysa u dhaamin jiray mudaharaad bay sameeyeen shidaalka ku qaaliyoobay darteed.
Waraaway wasiirkii booyadaha Cali Mareexaan.
Liintan habsiga idinku waraabihayna lahaytanba biyoogin booyadaylikasheenay.
War Hargeysa booyada ma waraabi kartee, biyo kale ma loo waaye?
War mashruucii biyogelinta Hargeysa waa gebagebo.
War aw barre biyo ka sokeeya ma la waaye?
War biyuhu Geedeeble waa soo dhaafeen.
Maroodijeex ma soo gaareen?
War Somaliland siyaasadda ka bartee, xildhibaan Axmed Gurujo wuxuu yidhi golayaasha dawladda wada shaqayn baa ka dhexaysee wada qadayn kama dhexayso. Wuxuuna ka jawaabayey kulan uu madaxweyne Muuse Biixi xildhibaanada golaha wakiilada ugu yeedhay.
Warwar ma haysiine, Gaalkacyo qisa cajiibaa ka dhacdaa la yidhi.
Ya meeskii hafatay.
Ma dukaankii facaa iska dhici baa dib loo furay?
Ma jacayl baa loogu dhintay adeer?
Ma ojaylaa tagay?
Waradaa waa degdegtaane, ciidan ka tirsan daraawiishta Galmudug oo taliyahoodii dagaal Shabaab ay la galeen ku dhintay ayaa dayn lagu lahaa dawladda Galmudug ka bixi weysay. Kadibna jidkii xirteenoo baabuurtii lacag baada ka qaadayaanaa la yidhi. Waxayna dheheenaa la yidhi waxaan ku bixinaynaa dayntii taliyaheennii dhintay lagu lahaa. Marka waxaan la yaabanahay wax la soo dhacay oo xaquuq islaameedii marxuun maqaan bixin karaan.
Dubu dubu ku doori deegni deenku gudalaare adduunya dabagadoonjew.
War heer Galmudugoo waa yaabe, casir kastaba ma adinkaa laydinka baranayaa.
Shamso ayaan lagu dhicin ee joog, gabarh kale dayn ay qabteen ayaan laguu gudin.
War adinka dhawaada kortay baaliye.
War maxaa dhacay oo aad dadka u dishaan?
Baabuurkan lixsheeglaha shidaalkiisuna yar yahay ka daashee lanaha badan. Haddii kale shaacirow shil buu galayaa khatara, sharciga wixii laga fishana shidaya waa tacab khasaar, shukaamaha laga hagiyo waxuu jari shingiya.
War shar gudbashada rajaan warka naga daaya.
War raggacdaa isku diree kala celi.
Shalow buu ku dhacayaa dhiigga laga shubayaa kii.
Umaladooxa daararka ayaa soo afmeeraysira.
Wayaa shidada joojiya.
Waryaa naga taga, rag waa balaayo qabaan.
War dhibta daaya. Ma rooshaane.
Qabta waa dambiile.